Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigii ballaaraa oo hogaaminayay maalmahan oo booqashada ku jooga waddanka Jabuuti ayaa booqashadoodaasi soo gabagabeeyey, waxayna booqashadoodaasi ku soo gabagabeeyeen maanta xarunta ay yaalaan xarkaha internetka ee fiber optic loo yaqaano ee badda hoos mara. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka warfaafinta ee boostada waddanka Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon iyo agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayay warbixin faahfaahsan laga siiyey xarkahaasi fiber optic iyo sida ay u shaqeeyaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalinimadii shalay waxaa la geeyey oo ay soo booqdeen magaalada Carta, gaar ahaan goobtii lagu qabtay shirkii Carta oo lagu soo dhisay xildhibaanadii ugu horreeyey burburkii kadib. Xildhibaanadaasi oo ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee xilligan jooga. Waxay soo booqdeen dhismaha madxaf halkaasi laga dhisayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaana booqashada xaruntaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Sharaf weyn iyo xasuus weyn ba inoo tahay magaaladii guusha, magaaladii badbaadinta ummadda Soomaaliyeed inaad nagu soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xaqiiqii ummadda Soomaaliyeed weligeed ma iloobayso magaaladan Carta, ayada oo muddo badan Soomaaliya burbur ku jirtay, marar badan la isku dayey, meelo badan la wada tagay oo weli guul iyo ijaabo lagala soo noqon waayey, baa Ilaahay wuxuu waafajiyey walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu iyo shacabka walaalaheen reer Jabuuti inay gogasha dhigaan magaaladan. Waa tawfiiq Ilaahay waafajiyey baa ahayd walaalihiisii Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Walaalayaal, si la wada og yahay, labada shacab ee walaalaha ah, labada dowladood calamkoodana kala sita, waa dad la dhashay, sida hadda la sheegayey, jir ahaan, walaal ahaan, diin ahaan, yacni shacab ahaan, waa dad walaalo ah oo weligood aan kala go'aynin. Yacni il waxaa la yidhaahdaa ishaan markay oydo isha kalena waa la oynaysaa. Waa dad sidaas ah oo aan kala maarmaynin. Midho dhalkeedii iyo guusheedii walaaltinimadaas iyo wanaaggaasna waxaa daliil u ah yacni fadhiga maanta aan fadhino, guusha maanta aan wada tiigsanayno oo waan maaragtay walaalaha reer Jabuuti mar ay seexan waayeen ilaa Soomaaliya nabad ka hesho, taasa daliil u ah. Waxaan idinku bashaaraynayaa 20 iyo dhowr sano kadib, yacni dareen waxaa jiray intii dadaala la soo maray walaalaheen Jabuuti hogaaminahayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dadaalkii ay mareen oo 20 sano la gaaray ama guushii fashilanta arrintiisay noqonaysaa, walaaca badanaa jiray. Waxaan Ilaahay ugu shukrinaynaa arrintii waa guulaysatay, waa miro dhashay. Soomaaliya maanta waa dowlad oo maaragtay yacni kuleed u socoto, cadowgeediina maaragtay siyaasiyan waa ugu adkaatay, nooc kastana waa ugu adkaanaysaa. Yacni wixii la sugaayey shalay gogashaan loo fadiyey, Ilaahay waa noogu guuleeyey, Ilaahay baa noogu shukrinaynaa, alxamdulilah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Midho dhalkii annaguna ma beerdaraynayno walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa annaguna walaalaheen ayada oo laga baqaynin degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Soomaaliyeed inaan idinku casuulno oo aad markhaati noo noqotiin dadaalkiin inuu midho dhal idin tusino, taasaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigu uu hogaaminayey oo ay weheliyaan gudoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti Deleyte Maxamed Deleyte iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka gobolka Carta ayaana halkaasi qada sharafeed loogu sameeyey. Maanta markay soo dhammaysteen kadib booqashadoodaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga xiriirka saaxiibtinimo ee baarlamaanka Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya Jibriil Cabdulaahi Miigane.
Cartana waa halkii dee saldhigga u ahayd in Soomaaliya dib u toosto ee calankeyguna dib u kaco, waa halkii ahayd saldhiggayga ahayd ee wala ogeydeen ee wala taqaaneen ee 2000 laga bilaabay. Maantana Ilaahay baa ku simay inay yimaadiin baarlamaankii Soomaaliya federaalka oo dhisano maanta awood leh ayaa maantana yimiday. Way soo buuqdeen, dalku waa dalkoogii labaad, way yimaadeen meeshiina. Maanta waxay ugu yimaadeen iyadoo dhammaad ku dhow maxsafkii la dhisayey ee lagu ururinayay dee wixii dee odhaaha, wixii hadalhaa, wixii wanaaghaa, wixii taariikhdii oo dhan lagu soo ururinayena ayay soo arkeen maanta.
Insha Allahna guddoomiye baarlamaanku hadduu Alla ka dhigo furisteedana, hadduu Alla ka dhigo, uu u joogi doonaa. Waa lagu casumay oo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Daliita Maxamed Daliita ayaa ku casumay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa aabba Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa saldhiggii ugu horreeyey ee dhigay, maadaama ilaa 91-kii aan soo wadnay sida Soomaaliya usoo toosahayd, walaalaheen usoo toosahayeen. Maantana wuxuu dib ugu dhigay ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo 4 bilood joogaba wuxuu u dhigay si uu Soomaaliya ugu soo cesho halkay ahayd. Soomaaliyana maanta waa aabbahayay ahayd. Dee nin aabbihi bukana dee ma foyooba isagu. Ilahina waxaan baranay Soomaaliya inay ku soo noqoto wanaaggeygii, midnimadeed, maadaama dadkii aan nahay af Soomaaliya ku wada hadlaya. Nin kastoo af Soomaaliya ku hadla, meeshuu doon ha joogo, Maraykan ha joogo, Ruush ha joogo, Jabaan ha joogo, waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya.
Waxaa kaloo warbaahinta la hadlay dhiggiisa Cabdulaahi Xuseen Cali oo Cabdalla loo yaqaano, oo ah guddoomiyaha xiriirka saaxiibtinimo ee baarlamaanka Soomaaliya.
Si loo xoojiyo iskaashiga labada baarlamaan, si aqoon iswadaarsi loo sameeyo, capacity building, iyo in muxuu ahay labada dalba marka horeba laba dal oo walaala ay ahaayeen, in walaaltinimadii lasii xoojiyo, si la wada shaqeeyo. Ujeeddada safarkeenna iyo booqashadeennaba Jabuuti waa dalkeena labaad.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.